Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xiisadii u dhexaysay ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo dhammaatay. Haddaba maxaa lagu xaliyey xiisadaasi, iyadoo la ogyahay in horey uu Siciid Cabdulaahi Deni u qaadacay safarro uu ku tagi lahaa Puntland ra-iisul wasaare Xamse? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Maamulka Joe Biden ee madaxweynaha dalka Maraykanka oo ka fikiraya codsi xasaasiya oo uga yimid dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu salka ku hayaa codsigaasi loo diray Maraykanka? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Ciidamada Haramcad oo weeraray goob ay isku urursanayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo faahfaahin dheeraad oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Dowlad goboleedyada iyo dowladda heer federaalna waxa ay ka shirayaan kacdoonnada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee lagula jiro dagaalka xooggan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah oo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan in la socod wanaagsan. Fadlan haddaad janal ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyntii xalay kulmay kadib markii bilo ay kala aamusnaayeen labadan hogaamiye oo aan ayna wada hadal. Kulankan ayaa ka dhacay hotel ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo uu degan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halkaasi oo xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho iyo salaan ugu tegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraal kooban oo ay baraha bulshada soo dhigeen labada mas-uul ayay ku sheegeen inay soo qaadeen qodobo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan xaaladaha amni ee dalka ka jira iyo gurmadka abaaraha. Kulankan waxaa ka qayb galay la taliyaha ra-iisul wasaaraha arrimaha dibadda ee iyo dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare oo ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur. Labadan mas-uul ayaan kulmin wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aada uga soo horjeesaday magacaabista Xamse Cabdi Barre ee xilka ra-iisul wasaaraha, maadaama uu doonayay in isaga laga dhigo ama lagala tashado ugu yaraan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeysay, Deni ayaa cuqdad xoogan u qaaday Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegay in mar uu diiday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu booqdo deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale fursado dhowr ah ayuuna suurtogelinin oo uu ka maagay madaxweynaha Puntland arrintaasi oo uu diidanaa inuu la kulmo ama uu arko ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana arrintaasi uu si cad uga hor yimid xilligii madaxweyne Deni uu habka fogaan aragga uga qayb qaadanayay shirkii hogaamiyaasha maamula goboleedyada iyo heer federaal ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo habka fogaan aragga uu uga qayb galay. Ma caddo waxa lagu dhameeyey khilaafkaasi labada mas-uul, waxaase isbedelay mowqifkii Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna muujinaysaa kulankaasi in la iskuga soo dhowaanaday halkii horey loo kala taagnaa. Haddaba wixii kusoo biira arrintaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Haatanna codsiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan dalkaasi Maraykanka ayaynu fiirinaynaa. Maamulka madaxweynaha ee Joe Biden ee Maraykanka ayaa qiimeynaya codsi ka yimid Soomaaliya oo ah in Maraykanku uu dabciyo xayiraada duqeymaha militari ee lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab, waxaana sidaasi qoray wargeyska New York Times. Codsiga ayaa yimid iyada oo dowladda Soomaaliya ay bilowday weeraro ka dhana kooxda Al-Shabaab, sida uu horey u shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin aada loo dhaliilay dagaaladii uu ku baaqay iyo istiraatiijiyad xumida lagu wajahaya dagaalkaasi, inkastoo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka ay u adkeysan waayeen cadaadiskii iyo dhibaatadii ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab, taasi beddelkeedana ay is-abaabuleen oo iyagu hadda dagaal xoogan ay kula jiraan. Balse laakiin dhinaca dowladda heer federaal iyo hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga dareemayaa habacsanaan iyo inaysan isku dabaridin qorshaha dagaal ee lagu wajahayo kooxdan dhibaatada badan kusoo haysay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in howlgalladan militari ee Maraykanka ay awood u yeeshaan inay weeraraan kooxda Al-Shabaab, xitaa haddii aynay markaasi ku lug lahayn weeraro toos ah oo ka dhana ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka ayaa tallaabadaasi u arka inay Xoojin karto ee ku lug lahaanshaha Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib dib doorashadii bishii May waxa uu dib u bilaabay in uu shaaciyo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, balse laakiin weli qorshaha rasmiga iyo istaraatiijiyad dhab ah oo ficilkii wadata marka laga reebo hadalka warbaahinta ee muusan weli la imanin. Sida uu qoray wargeyska New York Times, saraakiisha Maraykanka qaarkood ayaa rumaysan in Soomaaliya ay ugu dambeyn saameyneyso isbeddelka, halka kuwa kalena ay qabaan shaki ah in Xasan Sheekh Maxamuud uuna sii joogtayn doonin waxa ay ugu yeereen inaysan dagaalkaasi uusan dhab ka ahayn. Madaxweyne Biden ayaa dhowaan saxeexay siyaasad cusub oo ku saabsan duqeymaha diyaaradaha daroonka ee aagga dagaalka, waxaana qasab ah laga dhigay in ansixin madaxweyne la helo ka hor inta aan la beegsanin mitidiinta marka laga reebo weerarada isdifaaca ah. Codsiga dowladda Soomaaliya ayaa saraakiisha Maraykanka oo codsaday in aan la magacaabin waxa ay ku qeexeen mid ay dowladda Maraykanku ay ku weydiisanatay in ay si baaxad leh ay u qeexaan waxa loo arko isdifaaca. Codsiga Soomaaliya ayaan weli la qiimeynin, sida ay saraakiishu ay sheegeen. Weli wasaaradda gaashaandhigga si rasmi ah ee umaysan hordhigin Aqalka Cad codsiga ku saabsan dhinaca Soomaaliya. Saraakiil dhowra ayaa sheegay inay u badan tahay in codsigaasi uu wajihi doono baadhitaano adag iyo hanaan ee dib u eegis oo ay ku lug leeyihiin hay'ado badan. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya uu heshiis la soo galay dalkaasi Maraykanka. Waxaa kaloo xusid mudan ciidamadan hadda la baryahayo ee la tuugahayo inay duqeeyaan argagixisada Al-Shabaab inuu ahaa madaxweynihii ee soo dhoweeyey, ogolaadayna inay dalka dib ugu soo. Sidaan ognahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya soo noqoshada ciidamada Maraykanka ee dalka Soomaaliya waa uu ka cagajiiday, arrintaasina waa uu diiday, waxayna muujinaysaa oo aad moodaa in ogaa in ciidamada Maraykanku aysan dhab ka ahayn dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab, heer mararka qaarkood la gaadhsiiyo in ay laftoodu aysan dhabkaanshaha iyo inay wax ka qabtaan Soomaaliya aysan diyaar u ahayn marka la fiiriyo ficiladooda. Horeyna waxaa loogu bartay oo loogu tijaabiyey dalalkii ay labaatamiyada sane ay joogeen oo ugu dambeyntii kooxihii ay 20-ka sane ay sheegeen inay la dagaalayeen ay la wareegeen, sida Afghanistan oo kale. Haddaba umuurtaasi iyo in madaxweynuhu shalay ciidamadii ogolaaday, maanta haddana uu codsi u dirhayo, waa nasiib darra inteeda leeg. Waxaana xusid mudan in ay jiraan diyaarado daroon ah oo dhinaca dagaalka iyo duqeymaha dhinaca cirka ee kaga horeeya oo welibana dal la garab taagan Soomaaliya inuu wax ugu qabto ay leeyihiin, sida dalka Turkiga oo hadda isbuucii hadda lasoo dhaafayba duqeymo waxtar leh ka geystay gudaha Soomaaliya. Waxaana muhiim ah meelaha iyo dalalka saaxiibka dhow la ah Soomaaliya kana go-an tahay soo laabashada Soomaaliya iyo inay militari yeelato, inay dib u soo kabanto, inuu madaxweynaha Soomaaliya haddii dhab ka tahay dibudhis Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliya awood yeesha, inuu dhinacaasi u leexdo. Waana dowladda Turkiga oo waxqabadkeedu uu yahay mid muhiima, Soomaaliyana muhiim u ah marka la fiiriyo. Haddaba wixii umuurtaasi kusoo biirana waxaynu kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, barnaamijyadeena kale. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhahaya ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya inuu xalay ka dhacay dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Sida ay dad goobajoogayaal ah ay noo sheegeen, dagaalkan ayaa socday wax ka badan hal saac, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay weerareen deegaanka Birta Qooley oo u dhow deegaanka Lambar 50, halkaasi oo la sheegay inay isku urursanayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dhawaqa hubka la isku adeegsanaya ayaa laga maqlayay meelo fogfog, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaadhay, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga. Inta la ogyahay, dagaalkan waxaa ku dhintay hal qof oo ka mid ahaa dadka deegaanka, halka uu jiro dhaawac kale oo soo gaadhay dadka shacabka ee ku sugnaa ee goobtaasi uu dagaalku ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska gaarka ee Haramcad ayaa dhankooda sheegay inay ka war heleen in deegaanadaasi ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab si ay weeraro uga geystaan balse ciidamada ayaa ka hortegay arrintaasi. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii ugu dambeeyey bilaabay in la weeraro meelaha ay kooxahaasi ay ku dhumaalaysan hayaan, iyadoo meelaha qaarkood si weyn loogu jebiyey kooxdan hadda gobolkoodii dhacay. Haddaba wixii umuurtaasi kusoo biirana, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Kale, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa waxa ay shirkooda qeyb ka ah ajendaha ay ka hadlayaan arrinta ku saabsan kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo la rabo in dagaalkaasi la mideeyo haddii ay madaxdu arrintaasi si dhow ay isla qaataan. Wixii haddaba kusoo biira dagaalada ka dhanka kooxahan dhibaatada weyn ku haya bulshada Soomaaliyeedna waxaynu kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijka mid lamida xisale ku kulmayno, nabadiina.